Dee isla xisaabtanku waayo waxa weeyaan in dadka qabadkii loo soo bandhigo oo la yidhahdo waxana waa laguu qabtay, waxaasina way kuu dhiman yihiin. Meeshii aanu taagneen ee goobtii aan taagnaa dee waxaa ka mid ahayd dadkaygu waxay tabayaan waa waddada 150-ka ugu muhiimsan. Waddada 150-kana dee cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu leenahay in la dhiso. Dowladda hoose way ku xoog weyntay waddadaas. Xukuumadda waanu ka wada hadalnay, madaxweynaha waanu ka wada hadalnay. Ilaahay idinka waddadaas way noo dhismaysaa. Ganacsatada reer Somalilandna waxaanu leenahay waddadaa ka soo qayb qaata. Guddiyaanu samaynay, waxaanu soo bandhignay wixii ay waddadaasi u baahan tahay. Marka kulley problemsku asalkeedii waxaa ugu muhiimsan waddada 150-ka. Hargeysa intii kale waanu dhammaystirnay, waxba waa naguma hadhsanaanu aaminsannahay. Inta yara noo hadhsanna waanu ka adag. Waddada Xeraar waanu bilownayba, iyadu waaba bilowba, miiskay saaran tahay, shaqadaasi way dhammaystiran tahay. Waddada Xeraar waxaan u ballan qaadayaa dadkayga inay ka seexdaan oo ka warwarlaadaan, waddadaas way dhammaystirmaysaa.
Maayir, xisaab xidhkii aad samaysay.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynayaa maayir ku-xigeenka Khadar degmada Hargeysa. Maayir, soo dhowow baan ku leenahay. Maayirka run ahaantii, maayir ku-xigeenka iyo maayirkiisuba waa rag dhallinyar, iyaga laftoodu waa rag u heelan wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha. Dhallinyarta iyo ciyaarahaba waa rag u heelan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wasaaraddu roolka lahaydna way qaadan doontaa, iyagu roolkay ku lahaayeenna inay qaataan baan rajaynaynaa. Khadar gaar ahaan saaka waxaan soo kormeeray dhowr meelood. Dhowrkaa meelood baa meelo badanoo isagu shakhsiyan wax u taray ayaan soo arkayey. Jasaakum Allahu khayr baan leenahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hawsha taallaana marka laga tego Somaliland, caasimadda hawsha taallaa sida looga baxo way adag tahay haddaanan gacmaha la isku qabsan. Waxaan rajaynaynaa ka dowlad hoose ahaan, ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba in gacmaha la isqabsado sidii looga saari lahaa dhibaatadaa jirta dhallinyarada looga saaro. Garoommadu way wada dayacan yihiin, meelihii ay dhallinyaradu ku ciyaaraysay ama ay ku caweynaysay way wada dayacan tahay. Maayar, kolley waxaaba war fiican baad ka qabtaan, laakiin waxaan rajaynaynaa inaad wax weyn ininkuna qorshihiinna, qorshe sanadeedkiina aad ku darsataan ood wax weyn nagala qabataan hadduu Alla idhaaho, insha Allahu tacaala. Wasaaradda ku soo dhowow, xafiisku waa inii furan yahay, wasaaraddu waa inii furan tahay. Tali tusaale waxaadna siinaysaanna diyaar baanu nahay insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Maanta maalin ay iga farxad badan tahay ma jirto, maxaa yeelay wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha waxa weeyaan waa wasaaradda qarankeennan ugu muhiimsan. In badan ayaa loo soo magacaabi jiray rag de ahaan dhallinyar aan lagu tilmaami karin oo da'dii dhallinyarta iyagu ka qalinjabiyey oo dhaafay. Bilxaqiiqatan aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo tiim dhallinyara wasaaradda u soo xulay oo wasiir iyo wasiir ku-xigeenba u soo xulay. Marka koowaad madaxweynaha waan u mahadnaqayaa. Wasaaraddan in badan baanu annagu doorkeeda qaadan jirnay oo annagu aanu isxilqaami jirnay, oo haddaanu dowlad hoose ahaan nahay amba Khadar ahaan, dee in badan baanu ismaamuli jirnay oo aanu odhan jirnay war doorkii dhallinyarta ee wasaaradda roolkiina idinku qaato oo muxuu ahaa garoommada iyo wareegyada koobabka rabadaantoo kale ka qayb qaata, oo si shakhsiya iyo si dowlad hoose ahaanaba labada jeerba waanu ka qayb qaadan jirnay. Waxaa maanta farxad noo ah dee in wasaaraddii ay yimaadeen rag garanaya shaqada ay u baahan tahay dhallinyartu iyo hanka iyo himilada dhallinyarta ku jirta in la garab istaago oo lala shaqeeyo oo la dhiirigeliyo oo garoommada wax laga qabto oo tartamada la qabto oo dee rag garanaya maanta inay garbahayga taagan yihiin waa farxad. Sidoo kale waxaa farxada dee mas-uuliyaddii culayska intii badneed eena haysatay rag nala hinjin karo, nala qaban kara inta caasimadda, aad iyo aad bay iyaduna farxad u tahay. Waxaan leeyahay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba waxa weeyaan dhallinyarta Somaliland dee sida la tilmaamo badanaa 70% da'da dhallinyarnimo ayay ku jiraan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay xataa idaa balaqa ashuddahu wa balaqa 40 sana, malaha 40 jir baa lagaga baxaa dhallinyarnimada, inkastoo aanay iminka dhallinyarnimadiiba laga bixinba oo aad arkaysid 50 jir iyo 60 jir dhallinyarnimo sheeganaya. Waxaan leeyahay dhallinyarta reer Hargeysa iyo khaasatan reer Somaliland waxaynu u baahannahay inay dad walaalaa noqdaan, qabyaaladana laga koro. Sboortiska waxyaabaha ugu muhiimsan ee isdhexgalka bulshada ayay kor u qaadaa. Wasaaraddanna waa wasaaradda laga rabo inay wasaaradda ugu eesan ee badanaa dadku waxay dhahdaa wasaarad eeya maaha, ise waa wasaaradda number one-ka ah, because 70% dadka haddaad haysatid adiga yaa kaa awood badan oo yaa kaa dheeraynaya oo yaa kaa sharaf badan.
Waxaan aaminsanahay sboortisku kuma koobna ragga oo keliya amba inamadoo keliya. In la dhiirigeliyo sboortiskii hablaha, in la dhiirigeliyo sboortiska guud ahaan, maxaa yeelay caafimaadkeena iyo nolosheenna ku jirta sboortiska. Iminkana maanta waxaynu dee casrigan iyo waqtigan aynu noolnahay waxa weeyaan balwadaha badan. Iminka dhibaatooyinka ugu badan ee dalkeenna ka jira waa mukhaadaraadka. Wasaaradda inay la dagaalanto mukhaadaraadka oy ka hor tagto, oy caqli iyo cilmiba kaga hor tagta, waxa weeyaan waa wasaaraddan iyo mandatekeedu number one yahay. Annaga dowlad hoose ahaan dee gacmihii la shaqaynayey ayaanu nahay wasaaradda. Insha Allah biidnillahi kariim, wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenkaba labadaba diyaar baanu nahay inaanu soo dhoweyno, garbahooga inaanu noqonno, la shaqayno oo si daacadnimo aanu la shaqayno diyaar baanu nahay. Dhalinyarta reer Somalilandna meel kastoy joogaan inay iyagu dalkan iyagaa leh, Somaliland innagaa le dee. Xaqiiqda marka laga hadlayo, mucaarid iyo muxaafidba, Somaliland dalkeennii weeyaan. Waxaynu ka midaysannahay waa qarannimada, waxaynu ka midaysannahay waa dalkan, waxaynu ka midaysannahay waa waxqabadka. Inaynu wax kasta oo waxqabada soo dhiirigelino, waanu ku dhiirigelinaynaa xukuumadda, waanu ku garab siinaynaa, waanaanu kula shaqaynaynaa wax kasta oo wanaaga oo horumara. Annagu horumar baanu u taagannahay, isbeddel baanu u taagannahay, diyaar baanu nahay, waanu la shaqaynaynaa insha Allah wax kasta horumara. Sidoo kale waxaan wasaaradda ku bogaadinayaa maanta kormeerka ay sameeyeen ee garoommada intii ugu muhiimsanaa ay soo mareen. Garoonka ugu muhiimsanee caasimadda maanta aynu doonayno inaynu istaadiyomyada kor u qaadno waxaa ka mid ah Hargeysa Stadium. Wuxuu u baahan yahay in caalamiyan laga dhigo. Aragtidii caalamiyan Hargeysa Stadium lagaga dhigi lahaa waa inaynu wasaaradda ay la timaado. Garoonka kale muhiimka isaguna maanta aynu u baahannahay inaynu wax ka qabanno, aynu ka shaqayno, waa garoonka Shulaac Stadium. Shulaac Stadium dhismihiisa in badan baa bajetka qaranka lagu daray. Bajetka qaranka si rasmi in si fiican loogu daro dowlad hoos ahaan diyaar baanu nahay. Ganacsatada reer Somalilandna dee waxaynu wada qabsan karayna weeyaanoo garoomadaasi Hargeysa Stadiumkeeda in kor loo qaado oo laga wada shaqeeyo waa muhiim. Aad iyo aad baan u mahadsan yihiin wasaaraddu sida ii sharfeen ee ii soo dhoweeyeen. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaan. De horta bini aadamku iyo dadku shacabku de waxa weeyaan afkaarta waa u xor. Qof kasta oo muwaadina inuu mas'uulkiisa la xisaabtamo oo weydiiyo, inuu yidhaahdo aanu kula xisaabtanana, xaq buu leeyahay. Annaguna sidii aad u ogsoonaydeen dee isla xisaabtanku waayo waxa weeyaan in dadka qabadkii loo soo bandhigo oo la yidhahdo waxana waa laguu qabtay, waxaasina way kuu dhiman yihiin. Meeshii aanu taagneen ee goobtii aan taagnaa dee waxaa ka mid ahayd dadkaygu waxay tabayaan waa waddada 150-ka ugu muhiimsan. Waddada 150-kana dee cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu leenahay in la dhiso. Dowladda hoose way ku xoog weyntay waddadaas. Xukuumadda waanu ka wada hadalnay, madaxweynaha waanu ka wada hadalnay. Ilaahay idinka waddadaas way noo dhismaysaa. Ganacsatada reer Somalilandna waxaanu leenahay waddadaa ka soo qayb qaata. Guddiyaanu samaynay, waxaanu soo bandhignay wixii ay waddadaasi u baahan tahay. Marka kulley problemsku asalkeedii waxaa ugu muhiimsan waddada 150-ka. Hargeysa intii kale waanu dhammaystirnay, waxba waa naguma hadhsanaanu aaminsannahay. Inta yara noo hadhsanna waanu ka adagnahay. Walaal, waddada Xeraar waanu bilownayba, iyadu waaba bilowba, miiskay saaran tahay, shaqadaasi way dhammaystiran tahay. Waddada Xeraar waxaan u ballan qaadayaa dadkayga inay ka seexdaan oo ka warwarlaadaan, waddadaas way dhammaystirmaysaa.
Maayir, xisaab xidhkii aad samayseen.